Xiisad siyaasadeed ayaa ka dhalatay ciidan ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo Haramcad oo maalintii shalay diyaarad lagu geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin kuwo xil hadda haya iyo kuwo horay u soo qabtay oo xalay saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa si weyn u cambaareeyey ciidanka Beledweyn la geeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, oo hareerihiisa ay fadhiyeen wasiirkii hore waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdilaahi Sanbaloolshe, ayaa sheegay in ka wasiir ahaan aanu waxba kala soconin ciidanka la geeyey magaalada Beledweyn oo deegaan ahaan uu wasiirku ka soo jeedo. Wasiir Afrax ayaa ciidanka Beledweyne tegey ugu baaqay inay ku soo laabtaan guryahoodii, isagoo sheegay in arrinkan ay golaha wasiiradu ka yeelan doonaan kulan gaar ah. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo waraysi siinayay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in ciidanka Beledweyne la geeyey ay yihiin ciidan la doonayo in lagu boobo doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo 25 kursi oo ka mid ah ay yaalaan magaalada Beledweyn, isagoo Waare sheegay in nabaddii Hiiraan ay ku jirto odayaasha dhaqanka oo wada fadhiista islamarkaana soo saara xal arrintan lagu dhammeeyo. Geesta kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isaguna waraysi siinayay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in ciidanka halkaasi tegey ay u geeyeen si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo uu sheegay in ay waayahan weeraro ku haysay Beledweyn. Odowaa oo la weydiiyey inaanay ciidankan waxba ka ogayn wasaaradihii arrimaha gudaha iyo amnigu ayaa sheegay in labada wasaaradood aanay shaqo ku lahayn hawshan, balse ay la xidhiidho wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha. Balse Odowaa ayaa ka gaabsaday in ay wax ka ogaayeen ciidanka ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhiggu, isagoo ku soo koobay in aanay qasab ahayn ogeysiis mar walba la siiyo labadaasi xafiis. Waxa uu sheegay inay u hoggaansami doonaan waxa ka soo baxa shirka golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada oo maanta oo Khamiisa dhacay ayaa lagu gorfeeyey xaalka ka taagan magaalada Beledweyn iyo suuqa Bakaaraha, iyadoo shirkaasi laga soo saaray laba qodob oo ku saabsan Beledweyn iyo hal qodob oo khuseeya suuqa Bakaaraha oo maalintii labaad albaabadu u xidhan yihiin. Labada qodob ee Beledweyn ayaa kala ahaa: taliyaasha ciidamada ayaa la faray in ciidamada Beledweyn tegay ay ku soo celiyaan xeryahoodii, maadaama aanay ogeyn wasaaradihii korjoogtaynta lahaa, iyadoo taliyaasha iyo wasaaradda amnigaba sidoo kale lagu booriyey in ciidanka laga dheereeyo kuluglahaanshaha siyaasadda. Qodobka labaad, shirka ayaa waxaa laga dhex magacaabay guddi loo saaray sidii wax looga qaban lahaa xaalka Beledweyn oo waayahan baqasnaa. Guddidan oo ka kooban shan wasiir ayaa kala ahaa: Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha guddoomiye; Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ku-xigeen; Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xubin; Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka ganacsiga xubin; Foosiye Abikar, wasiirka caafimaadka xubin. Guddigan ayaa la faray inay si gaara ula shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba madaxda dhaqanka. Xiisadda Beledweyn ayaa u eg mid ay ku hirdamayaan labada xafiis ee dalka u sarreeya, kuwaasi oo aan heshiis ahayn tan iyo dhammaadkii sannadkii hore. Sidoo kale lama oga sida ay u howlgelayaan guddida uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay, iyadoo ay horey u shaqayn waayeen guddiyo badan oo uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu, kuwaasi oo ugu dambaysay guddidii la sheegay inay baadhayso dhacdadii 27-kii bishii hore la sheegay in lagu weeraray xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas oo aan ilaa hadda soo celin war rasmiya oo ku saabsan dhacdadii loo diray. Maamulka Hirshabeelle oo isagu mas-uul ka ah magaalada ciidanka la geeyey ayaan wax war ah ka soo saarin.